Maalintii saddexaad ayay xabad joojintu u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ay taagan tahay, walow ay dheelinayso, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana ay sii xoogaysteen hadallada xanafta leh iyo cagajuglaynta ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo ku daaban Talaabiib. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu dharbaaxo cusub ku dhufan doono, waa si hadalka u dhigaya, haddii ay isku daydo Iiraan inay dib u dhisto barnaamijkeeda hubka nuclearka. Hadalka Trump ayaa yimid isagoo la hadlayay saxafiyiinta intii uu ka qaybgelayay shir madaxeedka NATO ee ka dhacay dalka Netherland. Trump ayaa ku andacooday in uu gaaray wax aysan madaxweynayaashii hore ee Maraykanku aysan samayn sannado badan, taasi oo ah in uu burburiyey nuclearka Iiraan, waa si hadalka u dhigaya. Inkastoo madaxweynaha Maraykanku hadalkaasi sheegay, haddana macluumaad dhanka sirdoonka oo saxaafadda si qarsoodiya loogu dusiyey ayaa muujinaya in waxyeelada soo gaartay xarumaha nuclearka Iiraan ay kooban tahay, taasi oo ka duwan sheegashada Trump. Geesta kale, iyadoo arrimahan saxaafadda loo dusiyey ee sirdoonka uu ka falcelinayo, hogaamiyaha aqlabiyadda golaha Senate-ka ee xisbiga Dimuqraadiga, Senator Chuck Schumer, ayaa waxa uu ku baaqay in hay-adaha sirdoonka ay tahay inay shacabka Maraykanka runta u sheegaan. Chuck Schumer ayaa sheegay in maamulka uu si qaanuunka waafaqsan uga wajahan yahay si saxa in uga warbixiyo Koongareeska waxaa ka socda dibadda dalka. Waxaa arrintaasi uu ku daray in maamulku aanu xaq u lahayn inuu carqaladeeyo bixinta xogta amniga qaranka ee loo gudbinaya Koongareeska. Senator Chuck Schumer ayaa sidoo kale sheegay in bulshada sirdoonku ay tahay inay raadiso xaqiiq ayna si cad u sheegto shacabka Maraykanka waxa ay dalbanayaan. Arrintan ayaa waxay ku aadan tahay iyadoo ay soo baxayaan macluumaadyo dhanka sirdoonka oo la xiriira in xarumaha nuclearka ee la duqeeyey ee Iiraan aysan soo gaarin waxyeello weyn. War kale oo arrimahan la xiriira, wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa sheegay inuu rajaynayo heshiis nabadeed oo buuxa oo ay la gaaraan Iiraan. Witkoff oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ee Maraykanka ayaa waxa uu ka shaqareeyey in uu rumaysan yahay in Iiraan ay diyaar u tahay heshiis lala galo Maraykanka, wuxuuna xusay in ay aad u adkaan doonto in Iiraan ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, taas oo uu sheegay inay qaadan karto muddo sannado ah. Witkoff wuxuu yidhi Madaxweyne Trump wuxuu gaaray ujeeddadiisii ahayd in uu burburiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da John Ratcliffe ayaa sheegay in hay-addu ay weli ururinayso macluumaad ku saabsan natiijada weeraradii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Ratcliffe waxa uu sheegay in xarumo badan oo nuclear ah oo Iiraan ay leedahay la burburiyey, ayna qaadan karto dibudhiskooda muddo sanadooyin ah. Arbacadii, baarlamaanka Iiraan ayaa ansixiyey qaanuun lagu joojinayo wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adda IAEA. Inkastoo baarlamaanka Iiraan uu joojiyey wada shaqaynta hay-adda, haddana waxaa is soo taraya baaqiyada ka imaanaya gudaha dalka Iiraan ee ku aadan in laga baxo heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Isagoo arrintan ka jawaabaya, madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, waxa uu ka digay in Iiraan ay ka baxdo heshiiska NPT, taas oo ku tilmaamay inay noqon doonto arrin aad looga xumaado, isagoo sheegaya in tallaabadaasi aysan cidna u fiicnayn, islamarkaasna ay horseedi karto, waa si hadalkuu yidhi, go'doon iyo wiiqidda heshiiska NPT. Grossi waxa uu mudnaanta koowaad ku sheegay inay tahay kormeerayaashu inay dib ugu laabtaan xarumaha nuclearka ee Iiraan si loo qiimeeyo xaaladda, balse ay tahay arrintaasi mid aan sahlanayn. Hadalka Grossi ayaa yimid iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Moxamed Bakhara Qalibaaf uu ku eedeeyey hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA inay la wadaagtay Israa'iil xog ku saabsan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Qalibaaf ayaa ku qoray fariin baraha bulshada, waxaanuu ku yidhi: IAEA waxay halis gelisay sumcaddeeda yar iyadoo la wadaagtay xog ku saabsan xarumaheena nuclearka.
xukuumadda dembiilaha ee Israa'iil, taasi oo u gogol xaartay gardarro iyo weeraro ka dhana xarumahana nuclearka, iyadoo aan xitaa si dadban u cambaarayn weeraradaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxaa intaasi uu ku daray in hay-adda atomikadu ay diiday in xitaa ay soo saarto cambaarayn kooban oo ku aadan weerarka lagu qaaday xarumaha nuclearka ee dalka, ayna iibsatay sumcaddeedii caalamiga ahayd iyadoo ku iibsanaysa qiimo jaban. Wuxuu intaasi ku daray in hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ay joojin doonto wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan amniga xarumaha nuclearka inta la xaqiijinayo. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa imaanaya iyadoo eedeyn kale ay ka timid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqiji, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Iiraan, kuwaasi oo ku eedeeyey agaasimaha guud ee IAEA, Rafael Grossi, inuu qayb ka yahay gardarrada Israa'iil ee lagu qaaday Iiraan, kadib warbixin ay soo saareen guddiga sare ee hay-addaasi in ka badan 2 toddobaad ka hor, taas oo Iiraan ay ku sheegtay inay ahayd warbixin siyaasadaysan oo siisay Israa'iil marmarsi ay ku qaado weerarkii aan horey loo arag ee ay ku qaaday Iiraan 13-kii bishan Juun. Isla war arrimaha la xiriira, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay doonayso horumarinta amniga iyo xasiloonida galbeedka Asia ama Bariga Dhexe, si uu u noqdo gobol xor ka ah bambaanooyinka nuclearka iyo hubka kale ee waxgumaada, taas oo ay tahay, buu yidhi, xitaa in lagu soo daro Israa'iil oo la aaminsan yahay inay haysato ugu yaran 90 madax oo hubka nuclearka, laakiin Talaabiib ma aysan beenin mana rumayn inay haysato nuclear. Wuxuu hadalkan sheegay madaxweynaha Iiraan mar qadka telefoonka wadahadal uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Masar, Cabdulfataax Al Siisi. Pezeshkian ayaa mar kale ku celiyey diyaargarowga Iiraan ee ku aadan iskaashi Iiraan ay la yeelato dalalka gobolka, gaar ahaan dhinacyada saamaynta ku leh xaaladda, si loo horumariyo amniga iyo xasiloonida gobolka. War kale oo culus oo ka soo baxay Iiraan, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Saciid Khatib Zadeh ayaa sheegay in Maraykanka ay waajib ku tahay in uu bixiyo malaayiin doolar oo magdhow ah oo uu siiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo la xiriirta weerarkii caddaa ee gardarrada ah ee ay ku qaaday goobaha nuclearka rayidka ah, iyadoo wadajir weerarkaasi u wada fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Isagoo la hadlayey warbaahinta, Khatib Zadeh waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Washington ay tahay in magdhow ay ka bixiso khasaaraha ka dhashay weerarada lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan ee Fordow, Natanz iyo Isfahan. Waxaa arrintaasi ku daray in Teheraan ay dacwad rasmi ah u gudbin doonto Qaramada Midoobay, iyadoo si adagna u cambaaraysay duqimaha lagu beegsaday xarumaheeda cilmiyeed iyo kuwa farsamo ee dalkaasi.